10kii qof ee Soomaaliya ee meel joogta waa laba ogol, laba eeda iyo lix aan ogeyn. Waxaa laga yaabaa inaadan fahmin erayada sida aan kuu yidhi ee kaale aan isla faahfaahinay. Waxaan ka afeefanayaa dhammaan aragtiyaan aan kula wadaagi doono. Maahan mid cilmiyeed oo meel kale laga soo minguuriyey iyo sidoo kale aragti isku jira oo guddi ama qubara soo saartay, laakiin aragtidaani waa aragti shakhsiyeed oo aan rabo inaan kula wadaago. Haddii aan kula qumanaato, qaybta commentiga igu soo qor oo waa saxan tahay iisoo dheh. Haddii ay wax kaala qaldan yihiinna, waxaad soo tiraahdaa meeshaas waa igala qaldan tahay. Tilmaamaha aan ku bixin doono oo dhan sida aa u sheegay maahan inay Soomaalidu tahay, laakiin waa sida ay aniga ila tahay. Intaa waa iga afeef. Marka xiga, 10kii qof ee Soomaaliya ee meel wada jooga waa laba ogol, laba eeda iyo lix aan ogey. Waa laba ogol barnaamij kasta ee socda, laba ogol iyo barnaamij kasta ee socda laba diidan iyo lix aanba waxba ku ogay. Intaas ayay u qaybsamaan 10kii qof ee Soomaaliya ee meel jooga, ama 100kii meel wada jooga 20 ogol, 20 aan ogolayn iyo 60 aan ogeyn ayay u qaybsamaan. 10kaas qof aan kuu sheegay oo laba ogoshahay, laba eedo, haddana laba laba ayay usii qaybsamaan, oo laba ka midii waa ka dhab, waxa ay ogol yihiin ama ay diidan yihiin waa ka dhab. Labana waa ka dhali, oo waxa ay ogol yihiin ama ay diidan yihiin dhali ahaan iyo sidoo kale xigta ahaan ama eexsi ayay ka tahay. Lixda soo hartana saddex kuma dhiiran karaan waxaas inay diidaan ama ay yeelaan, oo sidaas ayay ogaan la'aan uga yihiin. Saddexna way dhoohan yihiin oo akhbaarad ahaan ama maskaxiyan ayay uga maqan yihiin. Adaa fahmi doonee, saddex meelood aan ka fiirino: dhanka siyaasadda, diinta iyo sidoo kale ganacsigaba. Aan ku bilaabnay dhanka siyaasadda. Nidaam ama system ama dawli ayaa meel ka jira. 10kii qof ee Soomaalihii laba ka midii waa muxaafid. Haddaad si fiican ugu fiirsato labada muxaafidka, mid waa ka dhab oo systemka iyo nidaamka meesha ka jira ayuu raacsan yahay, midna waa ka dhaliyo oo ina adeerkii ayaa meesha jooga, ama si kale maahay asaga ayay tubba u suran tahay oo meesha musaari ka ama shaqaale ka. Sidaa darteed muxaafid Soomaaliya haddaad aragtid, labada ayuu u qaybsamaa, ama waa dhaliyo ama dhab ayay ka tahay. Waa intaa. Nidaam kasta oo jirana 20% ayaa muxaafidka Soomaalida markii la fiiriyo, ama 10kii meel wada joogaba laba ka mida ayaa muxaafid ah, labana way eedaa ama waa mucaarad sidaa u taqaano. Mid ka midihii dhali ahaan ayuu uga soo horjeedaa oo qofkaa ama systemka ama nidaamka meesha jooga ayuu qabiil ahaan iyo dhali ahaan ku diidan yahay. Midna waa ka dhab oo wixii ay qaldeen iyo waxa ay qaldayaan ayuu kasoo horjeedaa, ayuu ka xun yahay. Marka waa laba ogol iyo laba eeda. Waxaa soo hartay lix kale oo aan waxba ka ogeyn. Lixdaasi saddex ka midihii kuma dhiiran karaan, oo maxay tahay? Ama in systemka ama ogolaadaan oo muxaafid ku noqdaan ama ay mucaarad ku noqdaan kuma dhiiran karaan. Kow, inay jirto baqdin inay jirto, oo waxay ka cabsanayaan hadday wax mucaaradaanna in dhibaata ka soo gaarto, hadday wax muxaafidaanna in dhibaata ka soo gaarto. Sidaas darteed kuma dhiiran karaan oo wayba ka cabsanayaan. Saddexda soo hartana waa dhoohan yihiin oo siyaasad wax la yidhaah iyo in dalkan siyaasad ka jirto iyo in la isxukumo maba ogaba. Yani maxay tahay? Ama waa miirka la yihiin, ama maxay tahay, dana kale ayay ku foogan yihiin, ama waaba caruur weli. Marka 10kii qof ee Soomaaliya oo meel siyaasad looga hadlayo joogtaa intaa ay u qaybsamaan. Aan ka fiirina dhanka diinta. Wadaad ayaa meeshaan xer ku haysta ama wadaad ayaa meeshaan ka khudbaynaya. Laba ka midihii way ogosha. Mid waa dhaliyo oo wadaadkaas ayay qaraaba yihiin, sidaas ayuu ku taageersan yahay hadduu xataa ka mabda' duwan yahay. Midna waa ka dhab oo xertii uu waxbaray ayuu ka mid yahay oo caqiida ahaan ayuu u raacsan yahay. Labana way diidan tahay. Mid ka midii caqiid ahaan uga soo horjeedaa, wuxuu leeyahay wadaadkan madhabka oo wato iyo wixiisa anuu uma bogin. Midna dhali ahaan uga soo horjeedaa, wuxuu leeyahay wadaadkan waa reer hebel, reer hebelna wadaad kama soo baxo, oo waa sidaa. Lixda soo hartay way ka aamusan yihiin, oo maxay tahay? Waxba kama oga arrintan socota, waxaan la isku jiijiidayo. Macnaheedu caamo ayay ka yihiin. Waa lixda la yidhahda caamo dadka la yidhahdo. Waa saddex ka mid yihiin kuma dhiiran karaan, oo haddaad tidhaahdo warniyow ma wadaadadan isjiijiidaya wax ka dhahayd, waxay ku leeyihiin hu arrimo diimeed hana gelin anaga, arrimo diimeed faraha noo gelin, caamaa kana anagu ahaa. Waa meesha ay ka yidhaahdaan caamadii culimaa wareerisay. Kana soo ugu dhagtaagayo, kana ugu dhagtaagayo ayuu ku dhex dhumaya. Kumana dhiiran karo inuu dhaho wadaadow adugu saa wax u sheegaysa aniga lama saxna, oo wuxuu ku leeyahay arrimo diimeed waayo aniga hay gelin. Marka saddex sidaas ayaysa ugu dhiiran karin oo halkaas ayay ka aamusan yihiin. Saddexda soo hartana waaba dhoohan yihiino, waa kuwo aanba ogeynba waxa laysku haysto, oo ayaguba cibaadadoodii iyo wixii laga rabay aanba meel ku sheegin, ayaga abatoodu allow sahlta. Marka Soomaalidu haddaad arrin diimeed wax ka weydiiso, labadaa iyo labadaa iyo lixdaa ayay u qaybsamaya. Haddaba dhanka ganacsiga aan ka fiirino. Meherad ayaa meel laga furay, tusaale isbitaal ayaa meel laga furay. Waa laba ogol, laba eeda iyo lix aanba ogey. Waa laba ogolo, mid ka midii dhali ahaan uu ogol yahayo ninka isbitaalka iskale ama qolada isbitaalka iskale ayay ehel ahaan isku xiga, oo sidaas ayuuba ku taageersan yahay wax meesha ka jira, oo isbitaalkoodii ayaa meesha ka furay. Midna hadda ka hor baa lagu dhayayo, dhaawiciisa iyo xoogaa dhibaatadiisa lagu soo dhayayo, Ilaaha kusoo caafiyo, markuu caafimaad kasoo dareemay isbitaalkaas sidaas ayuu ku aaminsan yahay. Marka labadaasi sidaas ayay ku ogol yihiin. Waa laba eeda. Mid waa sidaa kuu sheego, dhali ahaan ayuu uga soo horjeedaayo, wuxuu leeyahay reer hebel isbitaal ay wadaan isbitaal maahee, reer hebel kale isbitaalkaani hay moodo, oo sidaas qabaa'ilka darteed ayuu uga soo horjeedaa. Midna waa ka dhabo, hadda ka hora inta la geeyey baa xoogaa caafimaad xumo ka helayo, dhaqaatiirtii meesha joogta iyo kalkaaliyaashii iyo ayaan si wanaagsan ula dhaqmin. Marka sidaas darteed ayuu uga fiigsan yaho, waa ka dhab, waxa uu leeyahay isbitaalkan kuma haysto anugu. Afartaasi waa sidaas. Waxaa soo haray lixda soo hartay. Lixda soo hartay waa saddex aan ku dhiiran karin iyo saddex dhoohan. Waa saddex aan ku dhiiran karin maadaama isbitaalka war ka taagan yahay oo labana ay leeyihiin ma fiicna, labana ay.
Ay leeyihiin waa fiican yihiin, way cabsanayaan, waxay leeyihiin anugu caafimaadkeena riski gelmayne, naga daa isbitaalka. Saddexdaasi sidaas ayuu uga baaqanaya. Oo maxay tahay? Waxbaba kama ogaba arrimahan socda iyo isbitaalku inuu sax yahay, inuu feeg yahay, oo waxay leeyihiin naga daaniyo, kuma dhiiri karana isbitaalkan, ilmaheena iyo carruurteena ma geysan karna isbitaal war ku jiray. Saddexna waxba kama ogaba isbitaalkuba inuu jiro iyo in la furay ma oga, sababtoo ah meel caafimaadna ma tagaan, haddii la aqoon cidna caafimaad ma geystaan, isbitaalna ma tagaan, shaqadoodaba maaha, miyigaas iska joogaan, magaaladaas gees uga jiraan, maba tagaan isbitaalba. Marka inuu isbitaal jiro iyo inuu meeshaan ganacsi jirta iyo wax ay ka og yihiin lama arko. Marka 10kii qof ee Soomaalihii waa labadaas iyo labadaas iyo lixdaas. Haddaba adigu qoladay ku jirtaa? Ma afarta hore cadiifiga oo haddii la aqoon mahayo waxna diida ama wax taageera ayaa ku jirta, mase lixda aan waxba ogeyn oo afaarahaas heegelinta ah ayaa ku jirta? Aad ayaa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.